بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaro. Waa Queen MMS iyo buuggeedii iyo maalintii haweenka. Waa March 8, waa 8-dii March, waa maalintii haweenka. Waa haweenka Soomaaliyeed hadaladoodiiye, hurdayow ka toos, ragyahow waanu taaganaye. Maanta waa maalintii haweenka, waa happy International Independent Day. Waa Queen MMS iyo buuggeedii Cannot Be Silent. Malyon Cali crying, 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 but now I'm in Galadi. Horaan oohinu dhamaysta, hadda kabacdina ma ogi waxay noqon doonta, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego. Salaamayaa marka ugu horeysa iyo marka labaad iyo marka saddexaad inta 5ta sano ila soo socotay iyo maalmahaba ila soo socotay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta adduunka dacaladiisa kaga nooshiin, waxaan idiin rajaynayaa hambalyo iyo bogaadin iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo baraaraan idiin rajaynayaa. Wakaan social mediahii anigu aan qaylin jiray, waxbaan la qaylin jiray, laakiin dadka hadda maanta qaylinaya waxay la qaylinayaan lama yaqaano. Dad waalan, dadkaas waalan baa qof maskiina inta usoo baxay bay i cayrsan jireen. Dadkaa baraha bulshada ku jira oo waalan ood aragteen baa waxaa usoo gashay gabar maskiina ama hooyo maskiina, haba kaa u dhigtaan, markaasay shaqo iga dhigteen. Hababa maanta waalidoodii ma soo baxda? Maanta waalidood inay iyagu waalnaayeen ee anigu aanan waalnayn, anigu aan miyir qabayo, anigu aan deganaayo, anigu aan wax sheeganayo, anigu aan dhibanaa, iyaguna wada dhiban yihiin oo noloshooda aysan ka hadli karinin. Soo ma aragtaan? I was remember 2017kii, 2017kii, 8da March, 7da March oo beriyo kale ay 8da March noqonaysay, baa waxay soo wacay nin magaalada Minnesota jooga. Sha haddaan sheego sheekadaa cuslaanayseen, nin baan uga baxayaa. So waxa weeyaan, wuxuu igu yidhi, "Baraha bulshada ka bax, baraha bulshada ka bax." Wuxuu iiga saarayeen, I don't know. Eheli lama ahayn, nin iima ahayn, waxba iguma tarayn, horey wax iguma qaban. Baraha bulshada ka bax, waa kaa xoog badni. Waa diiday. Maantay oo ay tahay 2022dii, 2022, oo aan joogo magaalada Galaadi, waxaan arkay wax aan la yaabay, aada ola yaabo. Maxkamadaha waynu naqaanaa, soomaynu tagnaa maxkamadaha? Maxkamadaha waynu tagnaa, qofkii yaqaanaa yaqaana. Maxkamadda Africa iyo Asia iyo America iyo Europe, meel walba adduunka joogto, maxkamad court waa court. Court yaa taga? Maxkamad yaa taga? Qof dhiban iyo qofuu dacweynayo baa taga. Weligay adduunka intaan saarnaa ma arkin, indhaha adduunka intaan saarnaa ma arag ninkii judgeka ahaa oo weliba maxkamaddu ay tahay Islamic ay tahay, maxaa la dhahaa, sharciya, shareecada Islaamka ay tahay, oo aan wax ka doodayo, anigu aan qof la doodayo. Maxkamad baan saarnahaa magaalada Galaadi. Maxkamadaasuna waa guryihii aan soo caddeeyey inaan la dhaxlin yah, oo aan horeyna u sheegi jiray, haddana caddaynteedii aan keeno. Laba Cali ba isweydiinayno, saqiirku og yahay, banaankaan keenay. Baa waxaa dhacday in aan dhismo guriga lagu wado. Waagaan imid baa guriga waxaa lagu waday meesha hoteelka baa furan, waxaa la dhisaayey hortiisaa la dhisaayey. Markaasaan waxaan ku yidhi, gurigan wajahada ku yaala ee dukaamada ahaan jiray iyo bakhaarada, ana aan dhisto, anaa may anaa dhisanayaan ku idhi. Islaanta guriga joogta waxay igu tiri, "Car na car," bay tiri, "car." Anigiina waxaan joojiyey dhismihii hoteelkaan joojiyey. Waa la iska horiyo dabalaabtay, waa la iska horiyo dabalaabtay, waa lay bariyey, waa layla hadlay. Waxaa la yidhi, ha bahalkaysato, ha dhammayso, wixii kharash oo galayna ha laga xisaabiyo. Ma anigu sidaan markii arkayey mise waxa meesha ku jiray? Anigu sheekada waxaanu arkay dhaxalkiina ha lagu noqdo oo saan hala yeelo, wax dhaxala ma jiraan.
Ayagu taas iskamaba dhaadhicin ilaa anigu aan finalkii keenay xeerada salkeedii oon wadaadkii keenay, yiri annagu inaanan wax mas-uul ah aanan soo dirsan, annaguna afkayaga aanan kula hadlinin, qof naga mas-uulana aanan soo dirsanin. Wadaadkii oo afkiisa yidhi waa lay khalday, waana dhammaantay sheekadaas, wax ka jira male. Gurigii aniga carta ay igu tiri baa islaantii dhisanaysaa. Marka hadda wiilkeedii reer Galaadi waxay igu dhaheen wiilkaas odagu ma dhalin. Anigu ma oran, mana ogeyn. Reer Galaadi baa igu yidhi kulligood, mid allaaliya midkaan arko reer Galaadiya waa run buu leeyahay, wiilkan odagu ma dhalin. Intuu Maraykan aaday baa wiilkaasu dhashay. Ko sheekadii wiilkii sidii ahaa baa waxaa la rabaa in naag loogu aroosiyo. Anigii ina Xaaji Maxamed ahaana, because aniga qiyaamaha la iigama soo qallado, reer Galaadi baan iska saara. Ayagaa igu yiri reer Galaadi baa waxay dhaheen odagu markuu Maraykan ka soo laabtay cunug yar ayadoo haysto labada wax layga saaruu yiri. Dadkaa waxay dhaheen waa la beriyey odagii, waa ibni fresh baa la yidhi, faraha ka qaad. Wiilkii saas ahaa baa waxaa la yidhi guriga ha ku arooso. Anigana waa la ii diiday. Maxkamad baa socota, saacad dhaxal ma ahan. Anigu murro hadday ka qaraar tahay waxa aan qabo waan ka hadlaya. Murro hadday ka qaraar tahay, waxaan rabaa caalamka dadka i dhegaystaa inay maqlaan warkayga. Waxaan rabaa dadka DDS mas-uuliyiintoodu inay maqlaan. Waxaan rabaa wasiirka cadaaladda DDS ee magaalada Galaadi laga soo doortay ee Jigjiga jooga inuu maqlo. Waxaan rabaa maxkamadda Wardheer inay maqasho. Waxaan rabaa maxkamadaha Jigjiga inay maqlaan. Waxaa jirta sheikhii masaajidka iyagana ka adima oo magaaladu markuu adimo kulligood qofkii marti oo yimaadana yaabo ya qofkii magaalada deganna uu dhaho meeshaan adin kama jiro, inuu aniga igula dooday maxkamaddii anuu muddo cilo gala. Waxaan ku yidhi, niyaqow, maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan? Aniga qofkii baa kaa dhexad lahayaan ku idhi, isma ogidi. Qofkii anigu aan lahaa guriga dhismaha hala joojiyo baa kaa dhexad lahaya ee maxaa kaa khaldan? Waa joogeen niman badan oo maxkamadda ka shaqaynayaa joogay. Okay, maxaa kaa khaldan? Waxbaa ne qof baa kaa dhexad lahaya, adiga maa wax hadlaya? Anigu ma adaan kula muducayaa mise waxaa tahay qofkii dacwada loo keensaday? Waa su-aal. Marka magaaladan wax kastoo qarsoon waxbaan igama gelinin. Aniga nafsi nafsi baan taagnahay. Guryaha Xaaji Maxamed Cabdulla Cali Feer ama Soomaaliya ha ku yaaleen ama reserve area ha ku yaaleen ama Galaadi ha ku yaaleen ama Cagaaran ha ku yaaleen, Gaalkacyo Cagaaranba guryaha ku yaaleen, meel kastay tahay lamana dhisan karo, lamana gadi karo unless la dhexla mooyaane. Soo warcid maaha. Naagaha hadalkooda wuu soconaya. Markaad aniga idishaan oo ikhaarajisaan, dee wax dambe oo idila doodaya ma jiraan baan umalaynaya. Laa waxaa rabtaan shalay baa dambi la galay. Wadaadkii dembigaas galay wuu qirtay, wuxuuna yidhi beri baan ka ahay, waa la isira. Dadkii dembigaas sameeyeyna I hope inay iyaguna ku qancaan oo Jamaalkii shalay isbeen fartiimay oo aniga yidhi Milyuun iyo Leylaan mas-uul ka ahaa. Yaa anigu wiilka yarkaa Rabiica ma qiimeynayo, waxa weye waa wiil yar waxa weeyaan, laakiin ninka Jamaal la dhaho oo yidhi Milyuun iyo Leylaan mas-uul ka ahay, anigu waxaan rabaa walaalle, sidii aad u tiri miyaad ku adkaysan oo annagaa nanabi, mise sida shiikhu u toobadkeenaad adiguna u toobadkeeni? Ilaa waa bishaan waa Shabcaan. Waxaa Ilaahay idinka baryay inta qalalaasaha ka wada oo dulmiga ka wada bishaan Shabcaan inaynaan dhaafinin oo Ilaahay hortiis lagu wada xisaabtamo. Taaniyan, odayga reer Samantar oo ina Warsame Cali Feer ay dhashay, xaali aydadeed baa dhashay, aan guriga u dhisaayey ay dhashay, ee aniga maxkamadda muduciga igu leh, inta jeer oo uu yiri gurigan ka guur, naa guriga isaga tag, naa guriga ka tag, intuu i yiri ma malayn kartid. Weligay ma ogeyn maxkamadda inuu ka shaqeeyo. Maanta dad culimmadii joogtay baan ku hor idhi. Intuu i yiri naa guriga ma aabaha baa iskale guryaha? War guriga ma aabaha baa iskale? Ashadu baan la hadlaya, ninka loo bixiyey magaaladan looga yaqaano. Guriga ma aabaha baa iskale mise aniga aabahay baa iskale? Guriga ka tag, naa isaga tag, naa guriga ka guur, naa ka bax, oo uu been maalin xataa quful meel lagu xiray uu yiri weliga soo ku xirnaa. Anu maalintaasaan quushtay. Kiibaa maxkamad fadhiya oo wuxuu yahay xaakim ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Galaadiyay khaladka haddaydnaa iska qaban, warbaa idii qarsoon. Ilaahay hortiisana anigu Ilaahay baan isku hadlaynaya, anigu Allah baan isku hadlaynaya. No aadane, aadanow.
Wax aad maagan tahay adiga iyo maankaagu iyo meel Ilaahay kalo ku marin kala mid weeyaane. Wadaadkan masaajidka fadhiya oo guriga waxaan arkay iiga samayn jiray oo markuu arkana walaashay baa tahay dhaha, marna i callaqa, maantana maxkamadii dhamayd buu fadhiya. Asagaa ila muducaya, asagaa ila muducahaya. Guryaha waa in la dhexlaa. Guryaha maanaa dhexli kara? Ree Xaaji Maxamed adduunka o dhan bay ku kala firirsan yihiin. Guryaha ma sidoodii kale aan been sheega ana? Ma sidoodii oo kale aan waxaan dhahaa dadkii baan isoo wakiishay baan dhahaa oo been baan sheegaa? No. Waa 8-dii March, waa xasuus. Waxaan idinku sheegayaana waxa weeye taariikhday gelaysaa. Waddanku mas-uul buu leeyahay. Gobolka Wardheer bay dacwadii gaartay, Jigjigay war dacwadii gaartay. Anigu ma ogi, ayagaa igu yidhi. Soo maadan garanay? Jigjiga hadday gaartana, Jigjiga iyo Wardheer iyo Galaadi dulmi isku raaci maayaan. Cadaaladdaa imaanaysa. Guryahaasi waa dhaxal, waa dhaxal. Aabbahay baa lahaa, waa dhaxal, laguma dari kara waxba. Anaa hadda idin leh, maxkamaddu hadday ku tiraahdo dhistana, waxaad rabtaan inaad dadka isku dirtaan, inaad dadka isku dirtaan baa rabtaan. Gurigaas lama dhisayo, meesha uu taagan yahay lagu joojiyo. Wuu dumayaa. Omaa walbusan duunsanayn, omaa walbuu jingad lahay, jingad biyo celinaysa lahaa, maa walbuna doqosh ahayn. Geedkuna geedkii raqayga ahaa ee aabbahay Xaaji Maxamed Cabdilla Calfeer uu beeray isagoon islaantaan aqoonin naka salkay ka goysay. Geedkii raqayga ahaa, ilma Xaaji Maxamed ow, dhegaysta hadda. Intaad aniga i ximinaysaan, aniga xin waxba iga qaadi maysaan, laakiin waxaa idiin sheegayaa, Galaadaan fadhiyaa, xaqiiqada ma ogdin. Alla Maxamed Xaaji Maxamed oo qoslaayo ole ana waa ogeyn. Ha, waxa weeyaan waa la isriixayaaye, ya waa la isriixayaaye. Anigu haddii xoola la dhaxlo waxaan helaya waa taqaanaan. Gabar baan ahaa, inaana xurquun doonayninna markhaati baa ka tihiin kulligiin oo dhan. Laakiin waxaan doonayaa aabbaha idinku aad ku ciyaaraysaan xaqa in laga rogo. Odagaan cooqlaa baa kuu soo haray. Odagaan cooqlaa aniga xabad igama qaadi karo. Maxkamadda ragga u dhiibtaabase kasii liita maxkamadda. Dadka muslimka ayo Galaadi joogana, masaajidkana anaa kaa saaraya. Haddaan kuu sheegaya, masaajidkana kama adimi kartid. Maalin dhaweyta imaamkii iyo asagu masaajidka bartankiisay ku dirireen. Every dayna waa ku dirireen magaalado dhanba. Galaadi baa iga markhaatiya. Ma waxaasaa masaajida? Ma ogin anagu, dibadaha la jiraa. Masaajidkaasna waa lagaa saaraya. Wiil daaci ah oo muslin ah baa la keenayaa, wiil kale oo aadaamaa la keenayaa, dhalinyaro masaakiinaa joogta oo la keenayaa oo dadka u khidmaynaysa. Haddaba Qur-aanka waxaa ka akriya oo habeen walba mataqaanaa tasfiir ka akriya, wiil dhalinyaro ah baa ka akriya. Anuu magaciisa ma aqaani. Waxa weeyaan waxa wanaagsan waa lasoo gudbinaya, laakiin wadaadkan aniga meesha inta aniga wadaadnimo kuguma arko. Wallahaadan wadaad ahayn oo bilaahaadan wadaad ahayn oo tolahaadan wadaad ahayn. Ashadu baa tahay, ashado. Ciyaalka magaalada oo dhan ilmihiisa xataa ilmaha ashadu baa loo yaqaanaa. Anaa ku yidhi, anaa ku bixiyey, anaa ku yidhi, anaa ku bixiyey. Magaalada Galaadiba dhan baa kuu taqaana ashadu. Intaan soo duubo aadaankiisa baa idin dhegaysiinaya, ashadu asagoo ku haya. War diinta Islaamka ha ku ciyaarin oo aadaamka ha ku ciyaarin oo dulmiga iska daa. Cimri baad ku jirtaaye, Ilaahay bari oo cafis iweydiiso, iweydiiso cafis inaan ku cafiye iweydiiso. Waa ay dulantahay, 7 bilood baad i dulmaysay. Guryahaana gabadhaana aabbaheed ma leh. Aabahayna nin baaba uga dambeeyey, aabbahay nin baaba uga dambeeyey. Marka heeray isla waalwaasho meesha ma taallo. Dhaxal haddaad leedahay yaa ku diidaya? Haddaad dhaxal leedihiin macida mamlii baa ku diidaysa? No, kuu diidi karaa? No. Wiilka DNA waa laga qaadaya, laakiin wiilka DNA waa laga qaadaya. Shareecada Islaamka hadday tiraahdo waxbaa kan waxbaa khaldan, DNA waa laga qaadaya. Shareecada Islaamkaana ku go-a waxay tahay, kama soo horjeedo. Culummada igu xiran ee ila soo hadla. Waxaasoo dhan waxa weeyaan runtaan raadinaya. Waray xaqa, waray xaqa, baadilka ha la iska daayiyo. Waray runta ha lagu dhaqmo. War anigu cid wax iga qaadi karta mala, Allaha mooyaane. Kii dilaya soo qaado hubkaagii, kaalay dil. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, laa tuqadim walaa tuakhir baanahay, laa tuqadim walaa tuakhir baanahay. Aniga inaanan saacadaydii kuna daraynin kana akhiraynin, somaada fahminin. Ilaahay baana i wata. Waxaan ka hadlayaana waa xaq. Ilaahayow markhaati ma iiga tahay inaan xaq ku hadlaayo? Ilaahay baan markhaati gashaday, xaq baana ku hadlaya. Dadka wada baqaya intaa waxbay kuu sheegayaan, waxbay xamanayaan, kararafaa, wax xaqa ku hadlayaana ma jiraan. War waana kuwiin mms. Waa 8-dii March. War waa maalintii haweenka. Waa 8-dii March, waa March 8. Waa Queen MMS Galaadi joogta. Waa gurigaan ku dhashay. Haddaan awood leeyahay, gobolka aan ku dhashay waxaan ka dhigi lahaa gobolka cadaaladda.
Haddaan awood u leeyahay, waxaan ka dhigi lahaa gobolka barwaaqada. Waxaan ka dhigi lahaa wadaadaan weydiiye, waxaan ku yidhi: "Dhaxalkan, war dhaxalkan Soomaalida o dhan baa waxay wax ku dhaxashaa," baa la yidhi. Mataqaanaayeeto maxaa la yidhi? Hee, maxay dhaheen? Walba waxbay sheegeen, waxbaa la sheegaa. Yaa warma wixii lagu dhaqmay baad adna rabtaa inaad ku dhaqantid oo masaajid u dhex fariisatid oo aad maalin walba Qur-aan u akhriyaysaa? Ya laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ilaahayga cirka taagay oo dhulka taagay awooddiisa wuxuu ku leeyahay inuu idintaba tuso, reer Galaadiyow, inuu runta idin tuso oo aada baqdaan. Ilaahay runta ha idin tuso. War hooy, war hooy, Allaha laga boqo. War hooy, Allaha laga xishoodo. War hooy, war hooy, dulmigaa isku raacaysaan iska daaye. War hooy, xaaraantaad cunaysaan iska daaye. War hooy, anigu waa idiin digay. Anigu magaalooyinka kale oo dhan waxaan ka ogahay malahan, laakiin magaalada Galaadiyay waxay indhaha isugu haysataa magaaladaasi ee jamiista dadkeedu u wada leeyahay dulmi baa ka buuxa. Halkaasay maraysaa, waa ciiraysaa. Allah, Ilaahayow, adaa quluubaha rogroge, qalbiyadooda rogrog oo khayrka iyo xalaasha ku rogrogre Galaadi. Allahu yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbi calaa diin. Ilaahayow, waa dadkaygii, waa magaaladaydii, waa gurigaan ku dhashay. Ilaahayow, quluubtooda khayrka ku rogrog. Ilaahayow, quluubtooda xaqa ku daadi. Ilaahayow, siday masaajida uga qaylinayaan quluubtoodana u nadiifi. Yaa Rabbi, Ilaah, adaan ku baryaya, addoonkaaga baanaha, Ilaahay iga aqbal. War waa idin salaamayaa. Ilaahay baa baryada loo dhiibtaa. Salaad casar baan hadda tukaday. Rabbiga weyne waaxidka inaan barino mooyaane wax kaloo inoo bannaan ma jirto. Queen MMS oo faraxsan oo yaaban oo daalan. Horta ma daalani, waa nasta sariirtayda iyo qolkayga iyo gurigayga iyo nabadayda iyo caafimaadkayga. Dadkan markaana waxay u qabaan inaan anigu inaan wax raadinayo, anna ayagaan u naxaa. Maxkamad shiikh fadhiya oon cadaalad ahayn. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaahuma ajibnii fii musiibatii wakhluf lii khayru minha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaahuma ajibnii fii musiibatii wakhluf lii khayru minha. Ilaahayow, halkaas waxa ka taagan adiga aan kuu ballaqa xaqa. Ilaahow, adaa u hiiliya. Ilaahayow, aabbahayga qabriga ku jira maantayto masaajidkuu taagay, Ilaahow, dulmiga ka jira waad aragta. Ilaahow, aabbahay hantiduu ka tegay, Ilaahow, dulmiga ka jira waa aragta. Ilaahayow, adaan xaqaa kuu bandhigay. Ilaahayow, adaan xaqaa kuu bandhigay. Intaa waa u qaylinaya. Ilaah, waad ii og tahay. Intaa waxaan u qaylinayaa war xaqa, war xaqa weeyaan. Adduunkan waa laga tegayaa. Ilaahow, dadkaan xaqa tus. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.